Karto habarta.
Waxaan kuu sheegaa.
Raadina ma xanuunsada, qof isoo raadisa ma lahan. Soo raadin waxaaba ka daran.
Gabadh xanuunsan weeye.
Gabadha laga oysiinayo.
Annaga aan u talino, annagu aan u talino, annagu aan u talino.
Gabadha saas looga oysiinayo oo MJ-ga loo soo wadanayo, Daardiin oo khaniis ah oo laga oysiinayo Xayaat, soo maa? Yaa ka oysiinoy? Reer Maxamed ka oysiinoy.
Waa habar dhilaa. Waa aragtaa in adeerka Daahir Candho xalay gabadhii wuxuu ku yidhi naayaa $2,000. Shalayna idinkaa dadka wada ciilaya, wiilkaa Liibaanna shalaa ciisheen. Nacalaa hooyadiin ku yaala, qaxbadayow, habrayow qaxbadaha. Haddana maanta Ilaahay naxariistiisa ummad Soomaaliyeed baa u kacday. Daahir Calisowna wuxuu yidhi, hee, $2,000 baa kugu filan, $2,000. Asaga negasta daqiiqado kadibna $14,000 buu ka sheekaynayaa wiilka heerkaayo Jabra iyo wiilasha heerkaayo meesha sadaqada aruurin jiray. Adiga waad ceebowday, Daahir Candhow. Irsaaqada waxaa rabtay qolkaaga inay ku dhacdo. Irsaaqada waxaa rabtay coiniska heerkaayo soo duula inuu qolkaaga haaf galo. Adigiina cunahaasaa nab intay wiilal yararoo aad 10 jeer dhali karin intay ku qabteen bay irsaaqadii oo dhan kaa fariisiiyeen, gabadhaasna ka farxiyeen, afkeediiyo qosliyay ka degataa albaabka. Marka alxamdulilaah, Soomaalida dad badan baa wanaagsan. Hadda wiilashaa yararkaayo maanta soo baxay way israaceen, group bay noqdeen, calafkooday qof kastaba ay ku caawinayaan iyo maaragtaa caqligooda. Marka Candhow, xabaddu waa kugu taallaa, xabaddu waa kugu taallaa, xaar baana kaa dareeraya, doqonnimaad haysaa. Orod gondhobyadii, Candhow, waxaad soo gurataa gondhobyadii iyo wiilasha yarkaa ay saarsaari jirtay iyo gusaskaa mitrin jiray. Hebel hebel alaab dheer buu leeyahay, hebel lamid gaaban uu leeyahay, hebel alaab weyn buu leeyahay, hebel alaab ilaa candhooyinka ka hadashay. Candho unbaad taqaanaa iyo xeeladeede, candhooyinka iyo xeeladeeda kasoo warrama, Candho iyo xeeladiisa iyo asxaabtiisow. Midda labaad, habartan doqonta ah ee nacasta, orod ilmo adeertaa caawidhe, orod orod. Caqli kaleba oolba TikToka kuminaan joogine. Safiya siina waa taa shalay lacagta ka ceshateen. Qof kasta oo aad tirahdaan waa caawinaynaa, gadaal baad ka ceshanaysaan. Gabadha kale Sihaam ayadana waa taa lacagta ka ceshateen. Goorma asxaanka isku samayn jirteen? Goormaa balaayo iska dhigi jirteen? Been idinkaa sheegaya iyo siilka hooyadiin iyo yuusariinta tiin baa been sheegaya. Run baan ka hadlaynaa, wax beena ma ahan. Gabadhaa xalay Ilaahay khayr badan ha siiyo. Qof kasta oo maanta hal beni daray, Ilaahay khayr badan ha siiyo. Maanta qof kasta oo uu arkayaa social media jooga inuu Daahir fashilmay. Daahir Candha waa fashilmay. Daahir beello weeye, khaa'im weeye, Ilaahay ma yaqaano, nin islaama ma ahan, tuug soo qaawanaaday.
Habartan dhilada dhilada naa maxaa ka hadlaysaa? Dhilo.
Dhilo dhilo dhalay oo khaniis oo khaniis dhalay oo la waso oo sinjiga hooyadii wasa ah oo ftadaa lagaa wasa oo Daahir baa ku wasa oo waa ninkii guska laga mitrinayaa tahay. Khaniis khaniis dhalay, nacalaa sinjiga hooyadaa iyo tan aabahaaba ku yaala. Qabso, anaa hadda kuu sheegaya, Daahir Calasow waa khaniis fashilmay. Wiilal yar yara ee uu dhali karo baa libintii xalay soo hooyey. 2,000 buu la ordayey, 14,000 baa la kor saara, 12,000 baa kor laga mariyey. $2,000, $2,000. Qofku maanta markuu cisbitaalka tago, soo noqdo oo hoteelka lacagtiisa bixiyo oo taksiga bixiyo oo dhakhtarkii bixiyo, maxaa soo haraya? Dirib next muxuu ku noqonayaa? Next appointment ma haystaa? Waa may. Laakiin hadda waxaa lagu yidhi intaana qaado, markaa soo dhammaystiratidna noo soo noqo. Sharaf lacagta ma hooyadiisaa bixinaysay? Ma habartii dhilada ahayd ee wax dhalay aan la aqoon baa bixinaysay? Nacala sinjiga hooyadin ku yaala. Daahir baaftadeena ka wada wasa. Daahir, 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 annaga Daahir sirnaga ma hayo. Silka hooyadiin iyo sagaal waardiinta hooyadiin ku jirta wase. Daahir habraha uu waso oo maaragtaa ka daba nacamlaynaya ma nihin annaga. Dad freeana maskaxdayadan ku soconnaa, ma sixiranin, ma waalin. Annaga waa miir qabnaa. Annaga hadda dhahayna Daahir waa oday xuna oo fataal ah oo ey ah oo dadka maaragta lacagahooda khayaamo oo tuug ah oo aan Ilaahay iyo Islaan midna aqoon. Daahir waa tuug, ha laga qabto. Badan Soomaali baa caawisay Liibaan, nin dhan oo fanaan u ahayo in adeerkiisa shalay caawinaad buu ka fadhiyey oo uga fadhiyey. Muxuu tara? Waa waxba. Haye, annagoo reer hebel hebel ah waxaan ahay reer hebel hebel. Hadday wax tarayso, Daahir Candhaa laga heli lahaa. Shalay suu u eekaa wiilkaa waa la arkaa, maantana suu u eegyahay waa la arkaa. Alxamdulilah, Ilahay baa caafimaad siiyey, haddana Ilaahay caafimaad sareeca ah uu sii wado.
Maantay gabadhaa Ilaahay caafimaad baa uga baryaynaa. Inuu maanta gabadhaa daawo ku caayo, inuu ku dhaho maxaa cuntay, inuu ku dhaho maxaad ismaris, inuu ku dhaho maxaad ku baradha, inuu ku dhaho ma waxaad isticmaasha kiniinyada ilmaha. Horta Yuusuf waa khaniis. Yuusufow, Daahir Candho, tuuga ummadda Soomaaliyeed ee iclaajka, ee xanuunsan, ee khamarjiga, ee islaamka aan ahayn, ee dadka lacagahooda furta, waa in meel kasta laga sheegaa. Habarta duqda daalana waa khaniisad baa layidhi, Maraykankaa lagu wasaa baa layidhi. Adiga 411.
Habar dishadhe, duqda daalan qof kale waaye. Habar dishadhe, sharmuutada laba magac waaye.
Duqda
Duqda daalan waa naag Hawiya.
Sorry, sorry. Duqda daalan, sorry, waxaa ka wadaa habra disho.
Sharmuutadaas ku
Ha magaca koobigaana habra dishoy, dhilaya dhilada dhasha magaca dhig yeer koobi. Gabar yariisa magacaa wadan jirtay bisamaani, hadda magacaan aa wadatid yo not magaca waa soo xada tuugo. Habra disho, dhila dhila dhasha, khaniisad, habar dhila ah. Adiga iyo habarta Ceelbuuro sharmuutadaabaa isla wata, sharmuutooyin sharmuutooyin ku dhaleen oo tuugada oo meesha ku fadhiya, tuuganimaa la fadhidaan lacagaha ummadda islaameed. Daahir Calas oo qolkiisa markuu soo furto, wuxuu u soo furtaa inuu coiniska ummadda Ilaahay uu ka aruursado. Irsaaqad gaad waaye, irsaaqadu maanac ka yaa. Waryaa, ora shaqayso, waddan opportunity laad joogtaaye. Shalay waxaad ku timid waddankan waa laysoo bursada, weriyaan ahaa, weriyanimadii meeda? Maxaa hadda Yurub ka dhex qabsataa? Yurub waxaa ka qabsatid bal noo sheeg. Khaniis baa tahay, odo xunoo khaniisaa tahaye. Ilaahay raxmadiisaa da'ayse, calaamaha lagaa soo ifiyo ummadda aa lacagteeda dhacday. Calaama Daahir oo kaa soo baxda, nacalada kugu dhacdo. Oday xunoo khaniis oo waxaa tahay baan ku yidhi, maxaa saqiirku ku hindhisay inaad khaniis tahay? Because codadkaagii baa raadinaynaa. Codadkii waa inaa helnaa uu nimanka guxuskooda mitirinayay. Waa lagu soo raadinayaa adiga, waa lagu fashilayaa, ceebtaadii banaanka keenaynaa. Daahir Candhow, nacalad baa wejigaaga ku taala, wejigaaga ibleyskaaye. Daahir waa oday xuna oo ibleysa ee biriqa ee khaniisa ee la waso oo waxaan ku yidhi xaaraamiya, waa big xaaraami. TikTok wuxuu ku joogaa xaaraaminimo. Afar xabo oo habro ah oo dhilooyina uu siilashooda hayuu iska soo hormariyaa. Qol kasta iga difaaca, iga difaaca, idifaaca, idifaaca.
Waxii soo hambay, waxii soo hambay, bal ii dhaaf.
Ma ku hambeeyaa?
Ii hambay, ii hambay.
La siisanaya qaado was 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 khaniiska.
Habarta habra dishaa cukulada Daahira difaaca. Daahir junuudeena inta keenta, annagaa inta keennay, powerful ana annagaa soo jiidano inta keensana. Xale meeshaanu asoo ilkihii balaq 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 ka siinaya uu noo saarnaa. Marna boqorkaan dhehayna, marna maxaan dhehayna Candho. Maxaa ka qaban kartaa marka habra disho? Habar xun oo wasaqa marqaansan, ayadoo garaabada dhabta u saaran tahay, shaqayso waxaa tahay warehouse ka shaqayso.
Shaashada garaaca. Shaashada garaaca, live-kana follow dhaha. Akhyaarta sharafta leh, sii daa.
Housekeeping xune hoteelo u tahay, 24-ka saac way foorartaa, dad yar yar rabtaa inay la sheekaysato. Habar cajuuso ah, gumaartay, googo'day, rifin iyo lisin ku dhacay. Naalibaaxa reer Muduga ah tiraaf Soomaaliya aqaan. Waxaan ku hadlayna Japanese miya? Japanese mase waxaa waa kuwii TikTok iska lahaa? Chinese waa miya? Waxaan ku hadlayna af Soomaaliya aqaanaa ku tahay. Af Soomaaliga Mudug hadaa ku hadashid, kii kaasaba balaaran kugula hadlaynaa. Filidikaanayay filidikaanada kala jirin oo butaanada oo vekias batuutada ah oo kalyoonadii meerdada oo cajuusada oo go'doo gumaartay oo Ilaahan ku dhaartay cajuusa milqibaariya ah oo cajuuso jeexjeexantay oo korkeeda iyada shushulmatay oo sida wejigaaga u shushulmay uu ringol u galay, siilkaagana ringolka u galay. Cajuusaa tahay noo adiga waa lagaa shaqaynaa, waana lagu faraynaa. Haddaa afreer Mudug ku hadashid, afkaasa babalaaran ku hadlayna. Anagaa magaalo ku dhalanayba, three generation anagaa magaalo ku dhalanayba. Abar cuno waxaad naaxawa libaaxa cunaa, waa kala goostaa cadka hilibkaa markaan ka cuno, inta kale wasaqdaan siiya qashinka kaale anakana cun marka anakana cun, kaale kaale na tus burhaantaada. Xalay oo dhan waxay dhahaysa falfallowaatiin, haa idimay gambiyeen, balaayo idiin gambisay. Anaga diinta islaamkaa naqaana, yaa islaan lagu dhalin oo islaan ahayn naya oo ashaadada Nabi Maxamed, ashhadu laa ilaha illa Allah, ashhadu Maxamed rasuulullah sal Allahu alayhi wasallam aysan naya. Cajuusa yahay, cajuusada kala dilin. Adaa sixirooley ah oo sixir walaalka ayaa yaqaano oo wiilka habrit u tahay yaqaano oo abi isra idinka u leh oo meeshaanu istaagaa maanta oo dhan asagoo kaadida iska dhaqin oo 8 saacadood fadhiyo oo kaadida aan iska dhaqin. Ilaahan ku dhaarta iska dhaaf waajibaadka Ilaahay u gutay iska dhaafe, aana kaadada iska dhaqin haya. Nijaasiyay nijaasta kala jirino cajuusada oo referee ku dhacayo gawaadka ahoo qowsaarta ah. Nacallah waxaa tahay kiyaan anaga intii tanoo soo fadhiista waxay tiri waxaan difaacayaa ayay tiraahday, waxaan difaacayaa naftadeedii iyo habartaana burbursan jiray tiri, anaa burbursan jirtay. Way igu riyootay, ka waran, way igu riyootay riyo.
Waa igu burbursan jiray, waxaan ku burbursan jiray, intaan ku burbursan jiray Xasana ay hoosta hadda ka galaya. Xasankaasay toosaan isaan ah. Xasanay caytin ugu soo jeesatay, Maxameday caytin ugu soo jeesatay, gabadhaan runta sheegay caysay. Habar xunoo cajuusaa waa caydaada, waa caliyo tuu aan ku leenahay caydaada oo biijo leh, oo biijo leh, oo cid ka koobisa weysay, oo cajuuso ah, oo jahwareer ku dhacay, oo filidikaana ah, oo isku dadarsoontay, oo tolan u hiilinaa kute. Waxaan u hiilinayaa, maxaa la dhahaa, Daahir habaryartiisa ahay tiri, marna eedadiis may tiri. Qofki iisoo duubo qosol walaa xali ku tiri. Markuu codkiisoo duubo wuxuu dhahay habaryar iyo eedo wax dhan isku qaqastuu yiri. Way wareertay. Intay isku taqaaneen? Way igu riyoonaysaa. Intay ku taqaanaani? Hadda ka hore meeshaan soo kortay, afkay la soo gashay, waan yasay, waan ka tegey. Waxay tiraahda ninkeedeeba kaadi ku gubtay iyo dhiig isugu dartamay tiri. Waxbay sheegtay xalay kaadi dhiiga isugu ninaan dhalaba noloshiisa maba dhiman.
Waa waxay ayada Samayso, waa waxay ayada ninkeeda kusoo samayso, waa qaxbada qaxbada dhashay.
Kaadi iyo Haa, Kaadi iyo dhiig
Ha carab intay ku nabtay nebiga kaaga hormartaa soo lama dhihin. Dhaqan xumadaas ayadaa taqaano.
ninka kaadi iyo dhiig.
Gabar sura weligeed nin guursaday maba dhiman be.
Gabar
Nin gabar sura guursaday weligii maba dhimane.
Waxay tiraahda way iska dhaadhicisay gabar magaaladeena joogtay igu qaldaysa, ani waa garanaa. Waxay tiraahda Columbus intaa imaado aan ku garaaca Columbus, anaa kor uga kaadiya, haddeertaanaan kuu sheegaa, koraa uga kaadiya. Habar iyo qofkii isdhaqaajiya oo aniga igu soo cross garay weligiis igama guulaysanin.
Columbus ku imaatay inaan naagtaas meydkeeda la qaadayo hubaayo.
Wejigii Ilaahay Inuu qof iga guulaysanin isoo bar, ani soo xanso oo dhuuxana waa la yaqaanaa, isoo xanso, koraa uga kaadiya Columbus, sasaa u kaadiya. Naag ani igu soo xadgudubtay oo Ilaahan ku dhaartay ani af iisoo kala qaaday weligeed igama guulaysanin. Xooggayga iyo xiniyeyga iyo naasahayga iyo korkaygan waxaan saaraa naagtaas, aan pressure saaraa. Macadalla adiga cuno cajuusa oo waayeela oo cajuusa min alkhaabiriya ah oo isku dadarsoontay oo rifan lasan ku dhaco, kadkaduudantay oo kakaduudantay oo siilkeedina kaduudmay oo holofholf iyada dhan noqotay oo habar maxaa la qowsaara oo cagaa ka jeexjeexana oo reer baadiye ah aa xeer tahay inay la tirsato dad ayada ay dhali karto. You have to believe horta hore inay dad kaa yaryar TikToka ku jiraan oo gabdho kaa yaryar ay joogaan oo waalid aa noqon kartid oo grandma aa noqon kartid. Waxay iska dhaadhicinaysaa gabar walba oo imaado kabtee la gashana inay isku fac yihiin. Na habar xunoo cajuusa, cajuusa min alqaabiriina oo nolosha ka dhacsan oo wareersan oo qabiili ahaa tahay. Naaya, qabiilkaagana muxuu ku salaysan yahay? Anaga inaan ku caacayno kaasuu ku salaysan yahay. Ka war anaga aan ku caacaynayno wax aad dadka qaadi kartid malaha.
Wax yar nasashaa aan gelinaynaa, wax yar nasashaa muudgala.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Si toos.
Waa laydin dhibayaa marka. Waxaa tiina laydin sheegaya markaa dad masaakiina oo annagu aan challenge-yada u galno oo annagu aan xisaabinaatii sharmuutadiina dhashay hooyadiinba wase. From now on waa ina dhibayaa every fucking day. Karbaashaa inii qoran every fucking day. Aabbihiinni shaawada futada kulaha naclaa ku yahay. Waryaa adinkoo magacii Habargidir aan inii tuurnay oo qaniis iyo wax la wasay iyo wax la gumaystay nala soo aadaan waraan ka xishoonayna maalin kasta. Sharmuutadiina dhasha was. Ma waxaa nuugu darteen heblaayo saa loo dhabay, saa guska looga bixi, maxaa loo cayhayaa, maxaa loo jalahayaa? Dad wada jilicsan oo ciilan oo bahdilan oo la gumaysan jiray oo gungunu dhashayaa tiir. Anaa hadda idin sheegayniya, anigu dhashii boqor hiri jiraan ahniyo, ninka kuwaardiyaan ah, cududda Habargidiraan ahniyo, ninka madaxda ku aan ah. Aamin taas hooyadaada ciilneed was. Maamooyinka masaakiinta iyo gabdhaha masaakiinta iyo dadka danyarta marka inta qol saartid ku caay. Marka halkaas kuwaan jajamcooryada foofoosha xun wada aragga xun la shaashadda ha garaaca. Ummadda ka qabsada waxan. Haddaadnan ka qaban ummadda, adinkaa laydin dhabaya. Nacallaa hooyadiin ku yaale, adinkaa laydin dhabayaa, laydin wasayaan kuri. Sinjiyadiinna iyo magaciinna iyo taariikhdiinnana halkaa la soo dhigaya. Daadnan ka qabsan waxaan qashinka ee baastarka ee wacalka ee ummadda Soomaaliyeed fadarada ku ah, haddaadnan ka qaban, adinkaa laydin dhabaya. Keena diid ilmihiisii inaa wada tihiin waa la ogyahay. Ummadda Soomaaliyeedna waa ogtaniya, ma diidi kartiin. Ma adinkoo ilmo keena diidaha aniga dhihi kara waxaa noocaas?
Qosol soo qora, ka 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 soo qora walaalayaal.
Nin kibri nin kibri kara oo ay u gaartaan ay ka war kibir wuxuu doono samay kara.
Wallaahi oo billahi
Asan annagaa ku qoslaynaa.
Fartaan doonaan qori karaa niya.
Ka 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 ka.
Habargidirnimada aniga cirkaa u laali karaa, iyada dhanba hawadaa u laali karaa. Aniga awowgiis nin taariikh ku filan haystaana. Taariikh xumo waxaa iigu filan inta adiga ahayb il tahay. Taariikh xumo taasaa iigu filanba. Taariikh xumo iyo qadyad xumo iyo magac xumo waxaa iigu filan waa
Wallaahi bilaahi tallaahi, habradisho sharmuutaa oo dhila ah maanta nin Abgaalo dhalad ah waxay rabtaa inay dhahda Hawiye kuma hadli kartid oo yalax ay tiraahdo. Taariikh xumo intaasaa noogu filan.
Qaxbadii ku dhashay iyo hooyadaaba was.
Yalaxa wuu wasay, wuu wasay, yalaxa wuu wasay.
Xasan, warkii ii dhiib. Markaase waxay rabtaa in Candho Candho Calisow oo siilkii iyo
Maya, ma dhammaynine. Wax yaraa dhiman.
Xasano waa ku salaam mar labaad iyo mar saddexaad iga raali oo garyaqaan miyaa soo noqday naadir macaan?
dabadii.
Sug, sug, wax yaraa dhimanay, wax yaraan dhamaystiri, sug.
Haye.
Point point waay.
Garyaqaan miyaa soo noqday?
Adi point point waay, mood galde qodaa sheekaa socotay waa beri umaana.
Qaniisa kaa dhasha qaq, milig sheega afka looga shuba qaq, naagaa la kufsada qaq. Haye waryaa, maxay taa taariikhda ka xun waxa aan ka sheekaynayno? Waxaasaan dadaynaa. Markaasa waxaa rabtaa inaa ceeb iga dhigtay gabaraan ku caaw saakoo dhan gabdhuhu cayni soo daawo qolkiisa. Maxaa u diray gabdhaha? Maxaa ku kallifin inuu gabdhaha caayo? Gabdhaha masaakiinta inta ku dawarsado, lacag ku aruursado, inuu gabdhaha Hawiye ku caayo dadka, ma akhlaaq baa waxa noocaas? Kuwa Soomaaliyeed lacagtooda dhaca inuu ummadda ku caayo aadna ka qaban, ma akhlaaq baa waxa? Waryaa, waxaan ilmihii madarkicis ahayn, shahwadii keenadiid ku dhashay, futada dheecaan ku leh, awowgii la gumaysan jiray, qaniis hadduu Hawiye ku jiro ka dhashay ayaa tihi. Waxaasoo ceebaa inay qarinaynaa, waxaasoo ceeba ayaan ummadda ka qarinaynaa oo carabkeena ka ilaalinaynaa. Futada lagu hor rucaydi kaala iwas blue make abaa hor socda, dhuc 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 dhuc, waa ii dhigaa. War futada iga du, war maandhow iga du, war iga du, ceeb hooyadaa siilkeeda ceeba iyo dhiladii ku dhashay. War futada iga leex. Hay, bal marka afkayga qabta, marka soo gurguurta, marka afkayga qabta, ta soo gurguuratiin adeer garyaqaan please dhaha. Marka nacallaa hooyadiin ku yaale, taadnan TikTok ka qaxin, hooyaday nin ma dhalinaan ku afgarooc afgarooc dhalay oo maqnuuda oo halkaa xayru fadhida weeye. Waryaa, marnana wax iska dhigi karaa? Ma Majeerteena haddaan anigu inka celin wax iska dhigi kartiin? Ma Dabmarixaana wax iska dhigi kartiin? Ma Ogaadeena wax iska dhigi kartiin? Yaa hadli inii hadlay? Laydin dhabayaa niyo, hooyadii nacallaa ku yaale, waa laydin dhabayaana, runta idiin sheegaya. Waryaa, munaafaqad iyo dulinimo iyo xuqdi iyo xaasidnimo iyo mataqaanaa gadaalka goyn. Waxaan kuri qof Hawiyaa iyo qof Habargidirin hore dhaqaaq lama ogolo, ayagana wax iskuma ogolo. Qaniis baa hor socda, qaniis futadiisa Telegramtaada hore inay u dhaqaaqaanna ma ogolo, in la hogaamiyana ma ogolo, inay wax hogaamiyaana ma ogolo. Wax.